Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ku qabta afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu kaga warbixiyey kiis shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna sheegay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo saarnaa diyaaradda Turkish Airlines ay dagaal ka dhex sameeyeen gudaha diyaaradda, iyagoo la dagaalamay shaqaalaha diyaaradda ee loo yaqaano crewga. Wuxuuna tilmaamay in dhalinyaradaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada booliiska Soomaaliya, baaritaano ay ku wadaan, halka dadkii waxyeelada ay kasoo gaartana ay ku jiraan mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Mar uu ka hadlay arrimahaasina waxaa ka mid ahaa hadaladiisa.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar ka bixiyo kiis ka dhacay eelboorka Aadan Cadde shalay oo taariikhdu ahayd 19-kii bishii 12aad 2021-ka, abbaaro 4 saac iyo rubi oo ah xilliga ay soo caga dhigato diyaaradda Turkish Airways. Rakaabkii ay siday diyaaradda Turkish Airways rag ka mid ah oo Soomaali ah iyo waxaa is-afgaran waa dhex maray kuruugii diyaaradda rag ka tirsan. Dagaalkii dhex maray aawiis waxaa loo yeeray ciidanka booliiska eelboorka, waxaana meeshii dadkii rakaabkaa saarnaa qaar ka tirsan iyo kuruugii ay isgacanqaad ku sameeyeen gudaha diyaaradda. Kuruugii mid ka mid ah oo sheeganaya dhibaato ayaana loo soo shuruucda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii la waafajiyey isbitaalka, dadkii gacana oo shan qofood ah waxay ku xiran yihiin xarunta baarista dembiyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtiisa boorka Aadan Cadde iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa nimankii eedeysanayaasha ahaa iyo dhibanihiiba la soo wareegay, waxaana la geeyey xarun caafimaad. Waa caafimaad qabaa, uu fiican yahay. Walow baarista kiiskan ay saldhig u noqon doonto caddeymaha laga helo isbitaalka. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee eedeysanayaasha ahaana waxay ku xiran yihiin hoggaanka baarista dembiyada. Waxaan u xaqiijinayaa in kuruugii uu caafimaad qabo, fiican yahay. Cid allaala ciddii xadgudub samaysanaa uu xaq loogu leeyahay in laga qabto. Muwaadin kasta meel kasta ha jooga, wax kasta, diin kasta ha aaminsanaado, nooc kasta ha ahaado, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay xalinta khilaafaadka bulshada. Tii ayaana socota, waxaana wadnaa baaris. Wixii ka soo kordhana dib ayaan idinka soo sheegi doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.